Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badanaad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa kuwo ka mida bulshadeenna ama dadka ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa xilliyada qaar waxa ay aada inoo soo weydiiyaan qaabka si dabeeciya ay ula tacaalayaan muruqa kale, inta badan luqunta, luqun xanuunka iyo meelaha laabatooyinka ah oo iyaguna sidoo kale ayna soo weydiiyaan. Kuwaas ayaa dabcan muuqaalku jawaab u noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gaar ahaan waxaynu culayska saaraynaa luqunta. Luqunta xilliyo horena dabcan waxbaynu ka taataabanay. Xanuunka ka yimaadaa afar goobood ayuu qofka kaga iman karaa oo luquntu ay ka xanuuni kartaa. Qodobka koowaad, inuu qofku foorarka u badsado ama kombyuutar ha ku shaqeeyo oo saacado fara badan ha ku fooraro, kombyuutarkuna levelkiisu ha ka hooseeyo qofka oo luquntiisu ha ku foorarsanayso. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dhaawaca inay markaa luqunta neefisada dulmaraa ay dhaawacmaan oo sidaas qofka luquntu ay ku xanuunto. Qodobka labaad ee luqunta xanuunjiya waxaa ka mid a qofka oo sidoo kale tale moobilka gacanta lagu qaato, isaguna daalacashadiisa ama wax ku qoristiisa isagoo markaa gacanta eegaya oo luqunta kusoo foorarinaya waqti dheer ku qaata. Taasina waxay si toosa u sababtaa indhalaha ama inta badan booniska luquntu meesha ay iska galaan inay markaas ay sameeyaan eeriyada neerfiya ayaa dulmara ama dareensidayaal ayaa dulmara, inay kuwaasi ay dhaawacmaan. Waa lafaha luqunta marka ay soo foorarsadaan ee weliba tension badan adiga oo wax si riban u eegaya ama concentrationka shay saaraya aada luquntaada soo foorariso, neerfisyadaa luqunta dulmara ayaa qofka dhaawacma. Taasina waxa ay ku keentaa luquntu qofka inay xanuunto, gaar ahaan indhalka luquntu barta ay ka soo laabato ama surka ama qoortu halka ay ka soo laabato inay qofka xanuunto ayaa la arka. Qodobka saddexaad ee ku keena inay qofku luqunta ay xanuuntay aynu uga digayno bulshadeenna waxa weeyaan hurdada oo qofka aanu saxsanayn. Hurdada waxaynu u jeednaa qaabka uu u seexanayo qofku, positionka uu u seexanayo oo aan saxsanayn, ama luquntu ha kala dheeraato oo surka iyo qoortu ha ka sarreeyo jidhka inta kale, ama saayid ha uga hooseeyo barkinta uu isticmaalayo iyo shayga uu ku seexanaya. Taasina waxa ay keentaa inay sidoo kale luquntu ama surka ama intaas inay xanuunto oo soo laabatada inay soo laabanayso ama goobaha inta badan meelaha cartilageka iyo muscleska luquntu halka ay iska galaan, sida murqaha iyo carjawda iyo inta xididadaas iyo nudayaasha dulmaraa inay qofka ay dhaawacmaan. Kadib markaas ayuu odhanayaa way xanuunayaan oo markaa uu xanuun ka dareemaya. Qodobka afraad ee isaguna keena inay qofka surka ama luquntu ay xanuunto waxaa ka mid a qoortu ay xanuunto inuu qofku jalleeco qaldan uu bixiyo. Jalleecada qaldan ee uu bixinaya waa adiga oo si deg dega meel u eega ama si deg dega u jalleeca wax oo luquntaada mar qudha wada wareejiya. Taasina waxa ay keentaa inaad neerfisyada ay dhaawacmaan, oo runtii waa jalleecada aad wax jalleecayso inaad mar qura ay iswada dhufato ama mar qura aad meel wada eegtaa way keentaa. Qodobka isaguna shanaad ee keenaa waxa weeyaan inuu damage dhaco, inay markaas ay dhaawac gaadho, ama exercise ha kugu gaadho, ama luqunta ha lagu wareejiyo, ama jug kugu dhacday ha kugu gaadho. Inta badan shantaa goobood ayaa waxaa ka yimaada surka ama luqun xanuuntu, inkaas ayay ka timaadaa oo intaas ayay ku dhacdaa. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxa aynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qaabka aynu ula tacaalayno inakoo guriga joogna, waxyaabaha aynu soo qaadanayno ee luqunteenna ama surteenna aynu marinayno ee laga yaabo inay availabilitygooda iyo helitaankooda uu badan yahay, ee laga yaabo inaynu guryaheenna ka heli karno, ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanayna. Saliido ayaa inoo saaran.
Saliidaha saliid ka mida waa laga yaabaa inaanay cid kastoo inaga midi aanay heli karin, laakiin saliidda iyo talo kaloo aynu bixinayno ayaa iyaduna ku caawin doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Saliid ka mida saliidaha halkan inoo qoran ama inoo saaran ayaa aada ku caawinaya, arrintaana kaa yaraynaya. Horta shantaa qodob ee aynu sheegnay, ta ugu dhibta badani waa marka ay luquntu gasho strain and sprain wax la yidhaahdo. Waa markay caadi u dhaawacanto ama luqun qoortu marka qofka ay dhaawacanto, ama exercise ha ku dhaawacanto ama ha ku dhaawacanto inay markaa dhaawac caadiyahoo jug soo gaadhay. Taas waa marka ay qoortu ay halis xasaasiya ku jirtay, khatartay waa markaa. Laakiin foorarka iyo barkimada qofku qaabka uu seexanayo iyo foorarka uu saacado badan foorarsanayo, iyada xalkoodu ma badna, way fudud tahay. Muruquunbaa galay ama nerves yar ayuunbaa xanuunaya ee waa uu ka soo kaban karaa ama waa uu ka bogsan karaa sida ugu dhaqsaha badan haddii uu sameeyo wadiiqada, haddii uu joojiyo un foorarkii faraha badnaa, oo haddii uu laptop ama kombyutar ku shaqeeyo inuu isla simo oo aanu ku foorarsan, haddii uu mobil isticmaalana inuu mobilka indhihiisa ay la sinaadaan ee aanu ku foorarsan. Intaas ayaa ku filan. Marka koowaad haddii uu joojiyo saliidahan dabeecigaana uu marsado, waa uu ka bogsanaya. Laakiin lafta hadday wax noqoto ama nervesyadu ay dhaawacmaan ama nudayaasha iyo muscleka dhaawac weyni gaadho, taasi waxay u baahan tahay intensive care, inuu dhakhtar arko, in qaab loo daweeyo ayay leedahay loo daweeyo, in laftii la xidho, in musclekii massage badan lagu sameeyo, in procedurekaas iyo waddadaa in la maro ayay u baahantahay. Haddaba saliidaha aynuu nimaadno. Saliidda koowaad waxaa la yidhaahdaa lavender oil. Saliiddan loo lagu magacaabo lavender oilku aad bay u fiicantay murqa xanuunka iyo kala goysi xanuunka iyo meelaha laabatooyinka iyo qoor xanuunka iyo sida aynu tilmaamnay jilba xanuunka iyo dadka rheumatoidska iyo arthritiska iyo waxaasi ay ku dhacaan ee xanuunada inta badan laabatooyinka iyo meelaha lafuhu ay iska galaan ay xanuunaan, inay marsadaan waa u muhiim. Saliidda waxaynu ku soo qaadanay mar mararka ka mid ah inay u fiican tahay oo dadka saliidan helaa ama wadamada ay ka baxdaa inay uga faa'iidaystaan inay hurdada ay ku badsadaan oo hurdo fara badan ay qaataan oo markaa hurdo badan ay ku ladaan. Hurdadana way kordhisaa oo qofka way dejisaa neerfayaashiisa oo waxay dejisaa markaa feelingkiisa, musclada ayay waxay ka dhigtaa loosely iyo markaa inay flexible ay ahaadaan. Qofku raaxo badan ayuu dareema. Maxaa markaa saliidan? Saliiddaa layahaa lavenderka ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaad marinaysaa qoortaada ama surkaaga ama intaa markaas halkaa iminka gacanta aynu ku hayo muuqaalka shaashada inoo saaran qofka inugu sawiran ayaad marsanaysaa. Waxaa aada u qurux badan inuu qof garanayaa uu kuu masaajo, inuu massage uu kuugu sameeyo oo areadaa si fiican kuugu masaajo oo saliidda lavenderka la yidhaahdo uu kuugu masaajaa. Way ku caawin doontaa. Waxay kuu caawinaysaa inay luquntii ay markaa ahaato inay kuu kala baxaan, inay muruqyadii ay kuu kala baxaan, inay nerveskii ay markaa xanuunkii anti inflammation bay leedahay oo kaarkii uu kaa baabo oo xanuunkii uu kaa baabo, xumadii ay kaa baabado ayay kaa caawinaysaa. Weliba haddaad saliidda sii joogtayso, waxay kuu saamaxaysaa inuu luqun xanuunku kaa tegayo. Laakiin mar kasta wixii kugu sababay inaad joojiso waa qasab, ama foorar ha ahaado ama jimicsi qaldan ha ahaado ama markaa ha ahaado barkinta iyo hurdada oo si qaldan aad u seexatay ama jalleec ha ahaado. Waxa kugu sababaya inaad joojisaa waa very important. Haddaynu ka nimaadno qodobkaas oo aynu u nimaadno qodobada kale iyaguna kaa caawinaya. Haddii aad weydo saliidda, saliidda kale kaa caawin kartaa waa coconut oilka. Saliidda lagu magacaabo coconut oilku aad bay faa'iido badan ugu leenahay jidhka, hadday noqoto elasticity iyo jidhka kala bixiisa, iyo hadday noqoto nutrition iyo jidhka nafaqayntiisa, iyo hadday noqoto jidhka soo kabitaankiisa iyo repairing tissue-ga, intaaba way ka qayb qaadataa. Cabitaanka in cunto lagu darsadaa saliidan aad bay u fiicantay. In laysku masaajaana iyaduna waa mid mubaax ah oo qofka u bannaan, oo markaa weliba faa'iido badan ayuu ka helayaa oo xilliyada sidan oo kale u xanuunayo. Saliidani waa nadiifiso, antioxidant substanceskii bay leeyihiin faa'iidooyinka badnaa.
Waxay leeyihiin anti inflammation oo iyaguna xanuunka iyo xumadii kaa baabiinaya ayay leedahay. Saliiddaasaad soo qaadanaysaa, luquntaada ayaad ku masaajaysaa, qoortaad ku masaajaysaa, muruqyadaas iyo lafaha iyo areada luquntoo dhan baad ku masaajaysaa. Laakiin waa xillima? Iyada waa diirinaysaa, iyadoo farku diirisa ayaad isticmaalaysaa. Dabcan waxaa jira saliido kulul oo diirimaada oo marka aad marsato aad kulayl dareemayso, oo si traditional la iskugu daweeyo ama ase herbal loo isticmaalo oo dhakhaatiirta herbalistiskina ay ka faa'iidaystaan. Saliiddaas inta badan waa laga yaabaa inaanay available ahayn, laakiin saliidaha kulkulul haddaad helayso, taasi waa marxaba oo wax aada u qurux badan. Saliidan coconutka ama saliidda qumbaha lagu magacaabo waxaad soo qaadanaysaa, waa diirinaysaa. Marka aad diiriso ayaa iyadoo farku diirisa aad aayar ku masaajaysaa. Haddii aanay si fiican isku gaadhaynin adigu, ama qeybta luqunta ee garbuhu ay iska galaan iyo areadaasi ay ku xanuunayso oo laga yaabo inaanan si fiican aanad u qaban karayn, qof kale ayaad odhanaysaa igu masaaj. Waxa kugu sababayana waad joojinaysaa. Waxa ay keenaysaa inaad aada u nafisto oo xanuunkii uu kaa baabo oo dhibtii ay kaa baabado ayaa isku arki doontaa biidmillah. Waxaa kaleoo runtii aada u wanaagsan saliidan in aada loo isticmaalo, cunto ahaan lagu isticmaalo, timaha la marsado, intaba faa'iida ayay u tahay. Waxaa kaloo iyaduna runtii waxaad u qurux badana geedkan la yidhaahdo coconutka ama qumbuhu, qeybtiisa xaydhaa ama saliidda laga tuujiyaa waa la waxa uu leeyahay biyo. Qeybta xaydha ee saliidda laga tuujiyo iyo qolofka sare biyo u dhexeeya ayuu leeyahay. Biyahaasi caloosha way u fiican yihin, way nadiifiyaan, khashinka iyo uskagana waa ay ka saaraan, calooshana qofka waa u socodsiiyaan, awood iyo power iyo energyna waa uu ka helaa. Markaas inay bulshadeenu ay aada uga faa'iidaystaan oo aada u isticmaalaan ayaynu usoo bandhigaynaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.